Yaa xaday dahabkii Soomaaliya u yaalay bangiga kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Su'aashan waa mid muddo dheer maskaxda dadka Soomaaliyeed ku jirtay. Sannadkii 91-dii, markii ay dhacday dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, dalka waxaa galay fowdo, dagaal sokeeye iyo burbur baahsan. Hay-adihii qaranka way kala daateen, ciidamadii way kala yaaceen, dowladnimadiina si buuxda ayay u burburtay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo ahaa meesha lagu kaydin jiray hantida qaranka, waxaa la aaminsan yahay inuu hayay kayd lacageed, dahab iyo hanti kale oo muhiim u ahayd dhaqaalaha dalka. Sida dal kasta oo madax bannaan, kaydka dahabku wuxuu ahaa tiir lagu xoojiyo kalsoonida lacagta iyo dhaqaalaha qaranka. Laakiin markii dagaalladu qarxeen, su'aashu waxay noqotay: maxaa ku dhacay kaydkii dahabka? Warar kala duwan ayaa soo baxay sannadihii xigay. Qaar ka mid ah dadka waxay ku andacoodaan in markii dowladdu dhacday, bangiga la jabsaday, lagana qaatay wixii hanti ah ee yaallay. Xilligaas ma jirin awood dowladeed oo ilaalisa xarumaha muhiimka ah. Goobaha qaranka badankood waxaa la wareegay maleeshiyaad kala duwan. Aragti kale ayaa sheegaysa in ka hor burburka, saraakiil sare oo ka tirsan dowladdii wakhtigaas ay si qarsoodi ah u rareen qayb ka mid ah hantida si ay ugu badbaadiyaan meel ka baxsan dalka. Qaar waxay rumaysan yihiin in dahabka qaarkii dibadda loo diray, balse aan si cad loo ogayn halka uu ku dambeeyey. Sidoo kale waxaa jiray eedaymo loo jeediyey shakhsiyaad gaar ah, laakiin marna ma jirin maxkamad rasmi ah ama guddi baaritaan oo si buuxda u xaqiijiyey cid gaar ah oo mas'uul ka ahayd. Diiwaano badan ayaa ku lumay dagaaladii sokeeye, taasoo adkaysay in la helo caddaymo sugan. Waxaa muhiim ah in la fahmo in xilligaas uu ahaa mid aad u qalafsan. Go'aamo degdeg ah, kala carar iyo cabsi badan ayaa jiray. Qaar waxay ku doodayaan in xitaa haddii hanti la raray, laga yaabo in lagu talagalay in lagu ilaaliyo burburka iyo dhacdada, balse markii dowladdii burburtay ay noqotay mid aan dib loo xisaabtami karin. Ilaa maanta ma jiro warbixin rasmi ah oo si cad u sheegaysa inta dahab ah ee yaallay, meesha uu ku dambeeyey iyo cidda qaadatay. Arrintani waxay noqotay mid ka mid ah qodobada mugdiga ku jira ee taariikhda casriga ah ee Soomaaliya. Su'aashu ma aha oo keliya yaa xaday dahabka. Su'aashu waa: sidee bay dowlad burburta u saamaysaa hantida qaran? Maxaa laga bartay? Sidee loo hubin karaa in mustaqbalka hantida qaranku noqoto mid si adag loo ilaaliyo oo loo diiwaangeliyo? Dal kasta oo ka soo kabanaya burbur wuxuu u baahan yahay isla xisaabtan iyo hufnaan. Haddii aan la ogaan wixii dhacay, way adkaanaysaa in la dhiso kalsooni buuxda oo dadweyne. Ma kooxo hubaysan baa qaatay? Ma saraakiil hore baa la baxay? Mise qayb ka mid ah weli meel qarsoon ayay taallaa? Runtu weli si buuxda looma hayo. Laakiin hal arrin waa cadahay: burburka dowladdu ma burburiyo oo keliya nidaamka siyaasadeed, wuxuu sidoo kale khatar geliyaa hantida jiilasha mustaqbalka. Arrintan waxay weli u baahan tahay baaritaan, xusuus iyo cashar laga barto taariikhda, si aysan mar kale u dhicin in hanti qaran ay ku baabado fowdo iyo kala dambayn la'aan.